Tababarkani oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqalinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud, golayaasha deegaanka ee dalka iyo sidoo kale hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Wasaaradda Shaqalinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska. Tababarkani ayaa ku saabsanaa hogaaminta toolmoon ee xubnaha golaha deegaanka iyo sidoo kale sidii mudanayaasha golaha deegaanku ay u fulin lahaayeen islamarkaana ay bulshada u gaadhsiin lahaayeen adeegyada aasaasiga ah ee arrimaha bulshada. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqalinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, Axmed Xasan Awgeedi, waxa uuna soo dhoweeyey dhammaan kasoo qaybgalayaasha.
Ujeedada guud ee tababarkani waa in mudanayaasha golayaasha deegaanka lagu tababaro hogaaminta togan iyo isbeddel dhaba lagu sameeyaan adeeg bixinta dowladaha hoose iyo sidoo kale barnaamijyada horumarineed ee dowladaha hoose, iyagoo lagu yeelan doona baahiyaha iyo duruufaha haweenku qabaan. Ujeedada guud ee barnaamijkeenu waa leadership, waa hogaaminta tulmoon aynu ka eegi doono baahiyaha haweenku ay qabaan. Runtii wasaaraddu dadaalo badan bay doorashooyinkii u dambeysay u gashay inay haween fara badan kusoo baxaan xildhibaanada golayaasha deegaanka ee idinku maanta la soo. Ujeedaduna waxay ahayd, maadaama golayaasha deegaanku inta badan arrimaha bulshada la khuseeyo oo xildhibaanada golayaasha deegaanka ay khuseeyaan baahiyaha bulshada, in dumarkeeduna ay qayb ka noqdaan si ay u matilaan haweenka iyo bulshada inta jilicsan ay guntoodiyo ay ogyihiin.
Dhankoodana agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha, maayarka degmada Caynabo iyo mas'uul ka socday hay'adda UNDP ayaa ka warramay tababarkani iyo muhiimadda uu leeyahay mudanayaasha golaha deegaanka.
Shaqada laga rabo xubin golo deegaan maxay tahay? Kolley tababarkaa ku arki doontaan. Dee xeerarka dalka iyo shuruucuhuna runtii si fiican bay u sharaxayaan. Xeer number 23 ayaa qodob ka midabaa si fiican u faahfaahinaya xubinta golaha deegaanka, shaqadeeda, mas'uuliyaddeeda, hawsha waxa laga rabo iyo waxa mandate runtii uu siiyey. Waxaa laga yaabaa dad badani inay ku mashquulaan amaba ay waqti siiyaan arrimo siyaasi ah, amaba ay u fahmaan iyagoo degmadii matalaya inay si siyaasiya degmadu u fahmaan. Qofkana waxaa loo soo doortay waxyaabihii kaabayaashii nolosha, hadday noqoto waxbarashadii degmada, hadday noqoto caafimaadkii, hadday noqoto nabadgelyadii, haddii ay noqoto runtii dee si guud waxyaabihii degmadii saameynayey, inuu bulshadii dowladdii dhexe runtii uu isku xidho, uu waxyaabaha deegaanadii dadkii soo doortay uu matalaadaba runtii uu matalo.
Annagu runtii sanadka bilowgiisii baanu ka qayb galay kii Jabuuti muddo 7 cashaa. Nin ka yimid Senegaal oo maayar ayaa waxna barayay oo dhowr jeer maayar soo noqday. Casharo wanaagsan baanu ka soo qaadanay, waana ku hogaaminaa, waana ku dhaqanaa. Maantana councilkii ayaa loo maaragtay casharadii maaragtay loo akhriyayaa. Waxaan rajeynayaa inaynu marka shirka inoo dhammaado dee wax badan ka faa'iidi doono oo ku hogaamin doono dalka.
Xildhibaanka golaha deegaanka la doorto, dee dadkoo dhan baa doortay. Bulshadaasi intay ka koobnayd oo dhan waxaa laga yaabaa in qof maxaan rahaa disability ama curyaani oo baaskiilad wataa uu maalin dhan kuyuu kuugu jiray. Waxaa laga yaabaa hooyo tukubaysaa inay maalin dhan kuyuu kuugu jirtay. Waxaa laga yaabaa dumar, rag, oday, ilmo yar. Marka transformational leadership amba hogaaminta isbeddelka ku dhisan, macnaha ugu weyn ee ugu ballaadhan ay leedahay waxa weeyaan inaad intaasoo dhan hogaamiye u noqoto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam soo laguma canaanan cabasa watawallaa an jaa'ahu alacma, nin indhoolo ah uu dib u yar dhigay baa lagu canaantay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka leadershipku waxa weeyaan ka ugu daciifsan ilaa odayga galaangal kale maalin kasta kuusoo gelaya ku ridi kara inaad isku si ula dhaqanto. Marka xildhibaanka waxaa laga rabaa inuu dhammaan dadkaas soo doortay oo haweenkuna ka mid yihiin si isku mid ah uu la dhaqmo.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta oo munaasabadani ka hadlay ayaa ka warramay ahamiyadda uu kulankani u leeyahay golayaasha deegaanka ee dalka.
Xildhibaanada waxaa saaran, waxaan leeyahay xubnaha golaha deegaanka ee lasoo doortay waxaa saaran mas'uuliyado fara badan oo dimensional responsibility ah. Qaxii iyo dagaaladii iyo burburkii waxay ina bareen in bulshadu isbedesho. Waxaa mar kasta sii shiiqayey mas'uuliyaddii raggu hayay, waxaana kor u soo baxayay oo xagga sare soo mariyey mas'uuliyadda raggu hayo, dumarku hayaan.
Hadday tahay familiga inay mas-uul ka noqdaan iyo hadday caa'ilada oo dhan qayb ka noqdaan. Waxaad qiyaasi karaysaa inay dumarku ay bulshada hadda ka noqdeen qayb xooggan oo mas-uuliyaddooda iyo aqoontooda leh. Mas-uuliyadda ka qayb qaataan oo aynu space siino oo aynu fahno inay bulshadii ka mid yihiin oo aqoontii leeyihiin oo ay family mas-uul ka tahay oo ay dad waxbarayso oo ay dad badan oo waayeeli wax ka sugayaan. Waxaasoo dhan inay maskaxdeenna ku jiraan oo ay mas-uuliyadda ku saaran mid lamida ka fekerayso inaynu garanno.
Sidoo kale wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu waxa uu ka warramay ahmiyadda nabadda iyo sidoo kale in ay bulshadu ilaashato nabadda ay Somaliland ku caanamaashay.
Maxay Somaliland kusoo dhaqaaqday? Kow, kelmadda la yidhaahdo nabadda oo layna ku yidhahdo waa caabudne ama caabudne, dan meel alla meel aynu uga dhaqaaqno danta nabadda meel aynu uga dhaqaaqnaynan garana. Waayo arag baynu u nahay dad badani dhibaatooyinkii dalkan soo gaadhay 91-kii iyo 92 iyo 93 iyo 94. Haddaad dhulkan weliba joogi lahaydeenoo siyaasiyiin dadkiinu dhallinyaradiinu waa yaryartihiin, rag badan oo xogogaal u ina wejiyadooda waan arkaa, haddaanay markaa systemka ku jirinna wax garan karaa. Nabaddu waa waxa aan la kala badsan, haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad tahay qof gidaarka jiifa, haddaad tahay bilyaneer iyo haddaad tahay qofka caawa aan rooti haysan. Nabaddu shotskeed ama siisiga la qaataa, irbadda aada uga baahan tahay ama inta uga baahan tahay, inta uu bilyaneerku uga baahan yahay baa ka gidaarka jiifa uga baahan.
Gebagabadii wasiirka wasaaradda shaqaqalinta, arrimaha bulshada iyo qoyska, mudane Mustafe Godane Cali Bile, oo tababarkaasi furay ayaa ka warramay tababarkani iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray. Sidoo kalena waxa uu kula dardaarmay mudanayaasha golaha deegaanka in ay ka faa'iidaystaan tababarkaasi muddada uu socdo.
Kororka dowladnimadeenna siday u kordhayso, dimuquraadiyaddeennu siday u socoto, in degmooyinkii dalka ugu fogaa xildhibaanadii laga soo doortay ay maanta fadhiyaan, ama dhinaca kale tilmaamaysa in dhowr iyo tobankii sane ee xisbiga Kulmiye hayay hoggaanka dalka sida ay u fiday doorashooyinka iyo dowladnimadu. Intaa kadib, maanta waxaynu halka isugu nimi tababar socon doona 4 casho, sidii la sheegayna lagu baran doono ama aynu isku tababari doono kalana faa'iidaysan doono sidii loogu adeegi lahaa dadka nugul oo ay ugu horeeyaan haweenku.